Kulankan oo maanta lagu soo bandhigayay kambaniga qalabka lagu dhisiyo dekada magaalada Garacad ayaa waxaa kasoo qaybgalay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland, gudoomiyaha gobolka Mudug, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya, isimaha maamulka degmooyinka Jariiban iyo weliba Gaalkacyo iyo Marti Sharaf. Waxaana faahfaahin ka bixiyay hawsha la qabanayo gudoomiyaha Wadaagsin Warsame Axmed Shido.
Qalabka meesha maraya waa qalab yaroo kooban oo macnihiisu yahay qalabkii dekeddaa dhisi lahaa, qaybtii dufcaddii koowaad, qaybtii koowaad oo u diyaarin lahayd meesha qalabka waaweyn la dhigayo ee shaqada biriga ah, waddada qalab gaadiidkaa sii mari lahaa inay hawshaa qabtaan ayee weeye gaadiidkaani. Gaadiidkii cuslaa oo shaqadaa qaban lahaana Ilaahay idankiisa asbuucyada soo socda ayuu waxa waa soo raran yahay, ayuu imaanayaa Ilaahay idankiis, shaqadaasna waxa weeye uu toosu bilaabaya.
Gudoomiyaha gobolka Mudug Xasan Maxamed Khaliif ayaa isaguna soo dhoweeyey dhismaha dekada magaalada Garacad.
Yani waa dekedii Garacad oo aynu wax badan ku taamaynay inaynu ay dekad aan ka dhiganno baa maanta inoo bilaabatay. Yani tillaabadii koowaad baan qaadaynaa maanta.
Waxaan kaloo u mahadcelinayaa dhallinyarada oo ganacsatada ah oo isku hawlay, meel fiicanna hadda ka maraya, wakhtigooda iyo dhaqaalahooda labadaba inay gashaan in Garacad dekad noqoto oo wax ka soo baxaan baan u mahad celinayaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Waxaannu leenahay ha laga soo qayb galo. Haddaannu annagu nahay shacabka reer Puntland, meel kastoo aan joognaba naf iyo maal waa gelinaynaa. Maamulada jira oo ama Soomaaliya ha noqoto ama Puntland ha noqotona inay ka qayb qaataan oo arrintaa maanta Garacad dekeddeeda laga qayb qaato oo la isugu tago ayaannu ayagana baaqa u soo jeedinaynaa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland Cabdulaahi Xaashi Qoobdeero iyo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya Xaawo Yuusuf Axmed ayaa iyagana halkaasi ka hadlay.
Runtii wax in badan laga soo shaqaynayay oo maaragtay lagu tegey kormeero kala duwan Garacad ayay hawshaan maanta inoo bilaabanaysa ay ku timid. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa cid kasta oo gacan ka geysatay, aad baan ugu mahad celinaynaa.
Runtii farxad bay noo tahay, tallaabo wanaagsan oo la qaaday ayay noo tahay. Horey ayaanuna u soconaynaa. Dowladda dhexe Soomaaliya waxa ay nagala socday oo aanu doonaynay inay nagala soo qayb galaan furitaanka iyo dhagax dhigga. Insha Allahu tacaala ballan adag baanuna ka lahayn, insha Allah way iman doonaan.
Amiir Maxamed Yuusuf Iimaan, Cabdiwahaab Maxamed Gureye, Garaad Maxamed Cilmi Shirwac ayaa iyaguna soo dhoweeyey islamarkaasna u duceeyey hawsha la bilaabayo ee dekada magaalada Garacad.
Guddigii hawshaas maarata gacanta ku haya, ganacsatada gobolka iyo guud ahaan Soomaalidoo dhan, waxaan leenahay aad baad u mahadsantihiin. Keliya waxaan odhanaya, hadalka waa la yidhi, dhammaan odayaashii intii iga horreysay baa tiri, intaas baan ayadaynaa. Annagu waxaan soo dhoweynaynaa hawshaan ballaaran oo socota.
Qalabkan hordhaca ah oo maanta Gaalkacyo marayo Garacad u socda, waxaannu ugu soo baxnay inaannu ogeysiinno wixii inay riyo ahayna wax runa noqdeen. Dekeddii Garacad la dhisayo haddii Alla idmo, haatan loo socdo, bilow ay tahay, qalabkii kalena imaanayo.
Doqonnimay ahayd wax la haybiyaba, buu yidhi Cali Xuseen abwaankii weynaa, wax la haybiyaba dowladnimo waa la soo helaya, ha yeeshee sidii loo hantaa hadalka joogaaya. Dekeddii Garacad maanta waa diyaar.
Cabdiweli Jaamac Xasan Cagaarane, telefishinka caalamiga ee Somali News TV, Galkacyo.